Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka mid ahaa macallimiinta wax soo bartay, ardaydiisaan ka mid ahaa aniga. Hadda haddii maanta magacayga aan sheego oo muuqaalkaan gaaro, wuu i yaqaanaa, wuu i garanayaa. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Kaahiye ninkaan la hayo, hadduu muuqaalkaan gaaro maanta Xasan Sheekh Maxamuud wuu i yaqaanaa. Weli waxaan ka mid ahay ardayda kuwa ugu jeclaan ka mid ahay, laakiin aqoontii cilmiga i baray waxaan leeyahay maanta waxba kuma dheefin. Maanta tarmuuskaasaan ka wadaa. Qof aan waxba soo baraninne booskaygu taagan yahay isleeyahay. Haddii aan ogaan lahaa inaan tarmuuskan aasaan u wareejinayo, ku dhowaad 20 sano buug iyo qalin ma qaadi lahayn, waqtigan iskama dhumin lahayn. Tarmuuskii marba kan aan qaaday aan ogahay, waqti iskama lumin lahayn, qarashna iskama lumin lahayn. Waxaan xasuustaa aan ilaawi karin, anasow aan ilaawi karin, subaxii marka ee quraacda i siiso, waxbarashada ii dirayso, waxay dhihi jirtay, "Waxaa noqonaysaa pilot." Laakiin maanta hooyadee way dhimatay, Ilaahay aa u naxariisto. Aniga shaqada ahaayana waa aragtaayo, tarmuusaan wareejiyaa oo kafee aan ku wareejiyaa. Ka waran qiyaas maanta hooyadii haddii ay arki lahayd anigoo kafee wareejinayo? Ninka ay la rabta pilotka maanta isagoo kafee wareejinaya haddii arki lahayd, ka waran? Marbaa is idhaahdaa geerida ee geeriyootay, alxamdulillah, haddii aysan ku arkin, ha haddii aysan ku arkinbo aa is dhahaa mararka qaar. Haddii adeerkaa uusan xafiisyada dowladda uusan qayb ka ahayn, cilmiga aad soo baranayso aad bay, waxaan leeyahay, rajada aad bay u liidataa. Waxaa kaa rajo badan nin weligiis waxba aan soo baran, laakiin adeerkiisu xafiiska dowladda markaasi uu qayb ka yahay.
Raxmaan, hay fiican tahay, maasha Allah. Waa shaqaynaysaa waqti saqbarna waaye, maasha Allah. Kafeega ma ku jiraa? Ma ii shubi kartaa? Hay hay hay. Wiilkii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo xeebta Liido ee magaalada Muqdisho shaaxa ku iibinaya.
5055406. Hay gabdho, kafee mid ka gadaa? Gabdho, kafeeya sameynaya. Maya baye, lacag lama idiin hayso.
Dabcan haddaan si kale kuugu idhaahdo ama si kale aan kuugu dhigo, ardaygii wax uu soo baray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xeebta Liido kafey ku iibiyo. Dabcan saas saas. Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Liida Boy waa wiil dhallinyaro ah, wax ku bartay dalka, ku soo barbaaray, muddo 20 sana ah wax baranayay, dugsiga qur-aanka, iskuulka iyo jaamacaddiiba halkan ku qaatay. Cabdiraxmaan waxa uu ka mid ahaa ardaydii ka baxday mid ka mid a jaamacadaha ku yaalla dalka. Waxaa wax soo baray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan maamulkiisuu ka mid ahaa, soo maha Cabdiraxmaan? Maamulkaa uu ka mid ahaa 2000 iyo goormay ahayd? 2008, 2009 ayuu Cabdiraxmaan jaamacad dhiganayay, isagoo maamulo iyo maamul sare u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Dabcan Cabdiraxmaan waxa uu ahaa nin wax bartay oo dalka wax ku bartay. Kuliyadday dhamaysay? IT, kuliyadda computerka ama information technology ayuu Cabdiraxmaan bartay. Laakiin Cabdiraxmaan kuliyaddii uu bartay uma dhawoobin inuu ku shaqaysto. Dabcan waxa uu ka wataa darmuuskan oo uu ku jiro biyo kuleel, caleen, sokor iyo kafey, iyo boorkan yar oo igu qoran tahay magaciisa. Waxaa ku qoran Master Cafey. Waa dabcan ganacsigaaga waay. Dabcan Cabdiraxmaan waxaa yaraantiisii uu ku hamin jiray inuu noqdo duuliya ama sida dadka u yaqaanaan pilot. Allaha u naxariistay, hooye macaan ayaa mar walba dhihi jirtay, "Cabdiraxmaan, hooye, waxaad noqonaysaa markii aad weynaato nin dabcan duuliyo sare ah." Waana kuu rajaynayaa. Dabcan Cabdiraxmaan riyadiisii uma raboobin ama uma dhawoobin, oo ninkii wax bartay ee jaamacadda dhameeyey Liido ayuu shax ku iibiyaa. Dabcan Cabdiraxmaan ayaa nooga warramaya noloshiisii, waxbarashadiisii ka soo bilaabatay dugsiga qur-aanka, ku xigtay iskuulka dugsiga hoose dhexe sare, jaamacadda, kadib iibintii shaaxa. Sheekada Cabdiraxmaan.
Xasan Sheekh Maxamuud asagoo aan madaxweyne ahayn oo macallin ah aan aqaanay, ardaydiisaan ka mid ahaa aniga. Hadda haddii maanta magacayga aan sheego oo muuqaalkaan gaaro, wuu i yaqaanaa, wuu i garanayaa. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Kaahiye ninkaan la hayo, hadduu muuqaalkaan gaaro maanta Xasan Sheekh Maxamuud wuu i yaqaanaa. Weli waxaan ka mid ahay ardayda kuwa ugu jeclaan ka mid ahay macallimiinta. Ardaydu waxaan leeyahay waa ninba heer buu u taagan yahay. Aniga waxaa ka mid ah marka ardayda asagoo markaas ugu jeclaan ka mid ah. Laakiin aqoontii cilmiga i baray waxaan leeyahay maanta waxba kuma dheefin. Maanta tarmuuskaasaan ka wadaa.
Qof aan waxba soo baraninne booskaygu taagan yahay isleeyahay. Su-aashaas aad bay ii taabanaysaa, mar walbana ii taabataa. Xilligii waxbarashada aan ku jiray, waxaan baran jiray oo ardayga yar ahay oo aan uulada ahay ama aan bilowga ahay, mar walba hooyadii quraac ay siiso ee dhabarka iga dharbaaxda, waxay dhihi jirta waxaad noqonaysaa pilot. Haa, maanta nasiib wanaag hooyadii dunida ma joogto, way dhimatay. Ka waran haddii ay arki lahayd, ka war anigoo maanta tarmuus wado, ninkii mar walba ay dhihi jirta pilot aa noqonaysaa, maad isagoo kafee wareejin hadday aragta, ka war maxay dareemi lahayd? Wax aad u xun waay. Marka anigu shaqadii cilmiga waa leeyahay, aqoontii waa leeyahay, kamana gaabinin. Heerkii waxbarashada ee hooyadii i gaarsiisay ilaa heer ka sii sareeyaan sii bartay gadaasheed. Xitaa waxaa laga yaabaa dad badan maanta oo adigu aad ka mid taha laga yaabaa in Xasan Sheekh Maxamuud oo isagoo madaxweyne inaa baratay. Aniga Xasan Sheekh Maxamuud isagoo aan madaxweyne ahayn oo macallin ah aan aqaanay, ardaydiisaan ka mid ahaa aniga. Hadda haddii maanta magacayga aan sheego oo muuqaalkaan gaaro, wuu i yaqaana, wuu i garanayaa. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Kaahiye ninkaan la hayo, hadduu muuqaalkaan gaaro maanta Xasan Sheekh Maxamuud wuu i yaqaanaa. Weli waxaan ka mid ahay ardayda kuwa ugu jeclaan ka mid ahay macallimiinta. Ardaydu waxaan lahayay waa ninba heer buu u taagan yahay. Aniga waxaa ka mid ah marka ardayda asagoo markaas ugu jeclaan ka mid ah. Laakiin aqoontii cilmiga i baray waxaan leeyahay maanta waxba kuma dheefin. Maanta tarmuuskaasaan ka wadaa. Qof aan waxba soo baraninne booskaygu taagan yahay isleeyahay. Haddii aan ogaan lahaa inaan tarmuuskan aasaan u wareejinayo ku dhowaad 20 sano, buug iyo qalin ma qaadi lahayn, waqtigan iskama dhumin lahayn. Tarmuuskii marba kan aan qaaday aan ogahay, waqti iskama lumin lahayn, qarashna iskama lumin lahayn. Nin aan waxbaa soo baranin intuu booskayga fadhiisto aad bay ii taabanaysaa. Waxa kelifi kara aslaya maanta oo sababi karana waxay tahay haddii adeerkaa uusan xafiisyada dowladda uusan qayb ka ahayn, cilmiga aad soo baranayso aad bay waxaan leeyahay rajada aad bay u liidataa. Waxaa kaa rajo badan nin weligiis waxba aan soo baran, laakiin adeerkiisu xafiiska dowladda markaasi uu qayb ka yahay, 100% xagga jaaniskaa badan ninka cilmiga soo bartay. Mudan Xasan Sheekh Maxamuud ee maaddo gooni u dhigi jirto ma jirto. Maamulka jaamacadda Simada u ahay, nin aqoon-yahanna wuu ahay. Xeerka ani xilligaa dhiganaya 2008-da, 2009-ka, wuxuu ka mid ahaay maamulka saruu ka mid ahaay, si joogtana uu arki jiray. Waa jirtaa wax badan oo igu soo kordhiyay oo i baray. Ee maaddo oo gooni oo maanta asaga oo ii bilaabo ii dhamiya ma jirto, laakiin macallimiinta wuxuu ka mid maamulka wuxuu ka mid ahay macadka Siimad. Wadanku shaqo way taalaa. Qof walbo aqoontiisa ha lagu qiimeeyo. Kan waxba aan soo baran ha lagu qiimeeyo xooggiisa inuu ku shaqaysto. Haddii uu ganacsi yar samaysto ama meelaha uu jibsi ku sameeyo ama cabitaan uu ku iibiyo ama sida anigoo kale uu kafey markaa gado, halaga culayska ha laga qaado. Waxyaabo badan oo waxaa jirto oo dhallinyarada maanta lagu haayo. Qof baa meel yar meerad furanaayo. Markuu meeradda furanaayo, qolada degmada waxay way weydiinaysaa dhismahaasi lacag keenay leedahay, qolada waaxda, askarta, qolada kaamirada. Marka waxaasoo dhan wax dooli waaye, wax oo markaa qalad ma ahan, laakiin waxaa leeyahay qofka markuu dhallinyar yahay oo ganacsi bilow uu furto, waxaa fiican in garab la siiyo oo culays aan la saarin. Sababta ah qofkiiyo ganacsigii ugu horey markaa ganacsi furtay iyo ganacsigiioo bilaaw ah, isagii aqoonta ganacsiga ku yar tahay iyo ganacsigiioo bilaaw ah, haddii marka culays ka badan la sii saaro, intaa kuu soo sheeg la sii saaro oo korontadii iyo kiradiin ay u sii dheer yihiin, dhibaatooyin weynaa ka imaanaya qofka, xataa tahriibka waxyaabaha keenaayo ama qofka dhallinyarada inuu meelo kale ka soo jeesto wax keeni karo, taasaa ka mid ah.
Way habeen walba Liida ma imaadaa?
Xoolo Liida imaada, haa.
Meel kale ma ku ganacsata?
Mayo, meel ma ganacsado.
Maxaa magaalada ma lagu diiday?
Magaalada leema diidin. Waxaa wataa waxay tahay wax markaa wareejis ah. Magaaladan markaa weli ma heerkaa magaalada ma gaarin weli.
Waayahay, dadka markuu yidhaahdaan erayo xanuun badan oo damqiyo ma kala kulantaa marka niyow adigoo wax wareejinaayo, adoo wax bartay inaad shaax wareejisid, maxaa kugu kalifay? Su'aalahaas camal dhalinyarada iyo dadku ma ku weydiiyaan maadaama Liida? Dabcan Cabdiraxmaan waa nin dhalinyaro ah. Waxa uu ka walaacsan yahay in isagii oo wax bartay, jaamiciga ahaa, ku takhasusay mid ka mida kuliyadaha loogu jecel ama loogu jecel yahay dalka, in uu shax iibiyo. Walaaca uu qabo ayaa ah in xafiisyadii sare ee dalka iyo xafiisyadii shaqada ama brifatka ahaa in ay ka shaqaynayaan dad aan weligood buug iyo qalin qaadan, isagii wax bartayna uu maanta shax iibinayo. Dabcan waxa uu sheegay in shaqadii wixii isaga uu bartay uusan ku shaqayn. Dabcan shaqadiisii waxa uu sheegay inay hayaan shakhsiyaad aan wax baran, shaqadii ay hayaanna isaga ayaa lahaa.
Cabdiraxmaan, waxaan rajaynayaa in aad noqoto nin maanta meesha uu taagan yahay kasii dhaqaaqa. Dabcan waqtiga marna wuu kula jiraa, marna uu kaa jiraa. Anas Maxamed Soomane, Shabeelle TV, xeebta Liido, Muqdisho.